Guddoomiyaha degmada Berbera ee xisbiga UCID, Khaliil Xuseen Muuse, oo warfidiyeenka la hadlay ayaa wax lala yaabo oo aan suuragal ahayn ku tilmaamay in caymiska gaadiidka shirkad gaara kooto loogu xidho, arrintaasina ay tahay tacaddi iyo awood sheegasho lagula kacay shirkadaha kale ee caymiska, maadaama oo xukuumadda laga rabay inay shirkadaha u xaqsoorto, balse aanay garab siinin shirkaddii ugu dambeysay ee 5 bilood ka hor la sameeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta haddiina lala arkay dulmigii iyo dhibkii lagu hayay ummaddan iyo dalkan, waa Ilaahay mahadii. Waxa ayaan darro ah oo aan indhaha laga qarsan karin in waagii beryaba dulmi ka dhaco dalkeennan. Cidna looma xidhi karo caymiska gaadiidka iyo ka dadkaba. Bulshadu xaq bay u leedahay inay caymiska si xor ay u gasho, shirkadaha bixiyana tay kalsooni ku qabaan ay ka qaataan kaadharhkooda iyo caymiskooda. Cidna kooto looguma xidhi karo, gaarna loogama dhigi karo. Waa ceeb, adduunka ma dhicin in shirkad gaara caymis loogu xidho qof. Caalamkuna nidaamku ku shaqeeyo. Anigu shakhsiyan marka aan qurbaa joogay ama Sacuudiga aan joogay, gaadhigaygu caymis buu ku jiray, caafimaadkaygu caymis buu ku jiray, ciyaalkayguna caymis bay ku jireen. Kala shirkadaanay ahaayeen. Qof walbana tuu doono oo ayuu geli karayaa oo uu xor yahay. Waxaase ayaan darro oo ceeb ah in shirkaddii caymiska ama hay'addii caymiska dawliga qaranka halkii ay u kala xadayn lahayd labada qof ee isqabta shirkadaha iyo shaqadooda iyo xeerarkooda inay iyadu kooto ugu xidho, waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Waanu cambaaraynaynaa, waanaynu ka soo horjeednaa. Halkan wuxuu taallo warqad uu ku seexan yahay guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranku, kaasoo uu go'aamiyey in 15-ka bisha laga bilaabo Ammaana Insurance inay iyadoo keliya ta ka shaqayn karto. Hore waxaa u jiray shirkado caymiska ka shaqeeya dalka oo dhan, Horn Afrique, Takaaful iyo shirkado kale oo dhanba. Dhammaantood xaq bay u leeyihiin inay caymis laga galo. Dad baa ku jiray, baabuur baa ku jirtay. Marka caynkaa la leeyahay waa waxa weeyaan meherad qofna aan xidhno, meherad qof kalena aan furno. Waxaana u damaanad qaaday dastuurka qaranku inuu xor yahay ganacsigeennu, inuu xor yahay oo xalaal yahay ayuu qaranku inoo damaanad qaaday. Goormuu dalka dictator qabsaday oo hanti wadaag laga dhigay oo qofkii shaqadiisii lagu qabsanaya shaqo kale qof kale loogu abuuraya? Shirkaddan Ammaano waxay furantay gebigeedaba sidaan xogta ku haya 5 bilood. Maantana waa ceeb ina dul hoganaysa oo qaranka dul hoganaysa in gacan bidixayn lagu soo siiyo, la yidhaahdo iyadunbaa maanta baabuurka soo degaya, baabuurka baxaya, qofkuba insurance ku geli karaa. Waa ceeb. Marka anagu aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay qaranka ha ka noqdaan arrinkaa isaga ah, ummaddana ha loo cadaalad falo.
Ugu dambayntii, guddoomiye Khaliil waxa uu baaq u diray 10-kii xildhibaan ee laga doortay gobolka Saaxil doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland, oo ugu baaqay inay maanta hiil uga baahan yihiin dadkii doortay iyo gobolkii laga doortay oo shirkado kooto loogu xidhay adeegii caymiska oo shirkado door ah ay xafiisya ku leeyihiin Berbera.
Maanta halkan baaq waxaan uga dirayaa 10-kii xildhibaane baarlamaanka la doortay. Maantay shaqadiinii taagan tahay. Maanta waxaan leeyahay, maanta ayaad celin kartaan waa bulshadiinii dooratay abaalkoodii safafka dhaadheer cadceeddanii taagnayd. Maanta waa maalintaad ka hadli lahaydeen, waa maalintaad u hadli lahaydeen, waa maalintaad ka dhiidhiyi lahaydeen xeer ahaan, hadal ahaan iyo shaqo ahaanba. Maanta xildhibaanada waxaan leeyahay, maanta shaqadiinni maanta bilownii tahay. Maanta mar haddaad aragteen in koontooyin loogu soo xidhayo waxyaabihii ummadda ka dhexeeya caymiska ahaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.